السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني عقيدة السلف وأصحاب الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah llah caddaynta uu caddaynaya muctaqadka ahlu sunnaha, wuxuu yihi: wayacrifuuna, waxay garanayaan ahlilxadiisku, rabbahum, Rabbigood bay garanayaan, caza wajal, bisifaatihi, sifaatkiisay ku garanayaan iyo tilmaamihiisa, allatii taasoo nataqa uu ku qowlay ama uu ku hadlay bihaa iyada waxyuhu, waxyigiisu uu ku hadlay oo uu caddeeyey, wa tansiiluhu, iyo soo dejintiisii, aw ama shahida uu ka markhaati kacay lahu isaga, lahu alla uga markhaati kacay bihaa tilmaamaha rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisu, calaa maakii marka lagu dul socdo waradatil akhbaaru, akhbaari ay soo aroortay, akhbaartii asixaaxu saxiixa ahaydee bihi ay ku soo aroortay arrinkaas, oo wanaqalat ilcuduulu, kuwa cuduushae lagu kalsoon yahay, athiqaatu, hiqaada ay soo naqliyeen canhu, rasuulka ay ka soo naqliyeen sala allahu calayhi wasalam. Wayuhbituuna, waxay sugayaan, lahu alla waxay u sugayaan jalla wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye waxay u sugayaan alle maa bay u sugayaan ahbatahu uu alle sugay linafsihi, naftiisa u sugay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu ugu sugay, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa uu ugu sugay. Walaa yactaqiduuna, caqiidayn maayaan, tashbiihan, tashbiih iyo ekaansho, lisifaatihi, sifaatkiisu u sugnaaday, bisifaati khalqihi, khalqigiisa sifaatkiisa iyo tilmaamahooda inay u eg yihiin caqiidayn maayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: innahu alle khalaqa, waa abuuray, Aadama, Aadam buu abuuray, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku abuuray, kamaa nasa, sidii uu caddeeyey subxaanahu xuma ka nasahnaaye, calayhi, korkiisa arrinka, fii qowlihi tacaala uu ku caddeeyey oo alla yidhi: qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa shay aada u sujuuddo, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmoodaan ku abuuray. Walaa yuxarifuuna, doorin maayaan, alkalima, weedha doorin maayaan, can mawaadicihaa, can mawaadicihi, booskii loogu talagalay ee luqatul carab lagu yaqaanay ka leexin maayaan. Oo siday inay maxay sameeyaan? Bixamlilyadayni, labada gacmood inay ku xambaaraan, cala nicmatayni, laba nicmo, aw ilquwatayni, ama laba quwadood ay ku xambaaraan. Taxriifa almuctasilati, ay taxriifan ka taxriifi lmuctasilati, siday muctasiladu u duween, iyo waljahmiyati, jahmiyadu ay u duween, ahlakahum allah, Ilaahay ha halaago ha ciqaabee. Walaa yukayifuunahaa, walaa yukayifuunahumaa, qaabaynna maayaan labada gacmood, bikayf, qaab, aw yushabbihuunahumaa, shabihi maayaan, biaydi lmakhluuqiina, kuwa la abuuray gacmahooda, tashbiiha almushabbihati, ay tashbiihan oo ka tashbiihi lmushabbihati, kuwa mushabbihada la yahdaa siday u shabaheen oo kale. Khadalahum allah, alla ha hoojiyo kuwaase. Waqad dhab ahaane acaada allaahu, alla waa ka badbaadiyey oo waa ka magangeliyey ahla sunnati, ahlu sunnaha, min altaxriifi, doorid, waaltashbiihi, ekaysiin, iyo watakyiifi, qaabayn. Halka sheikhu wuxuu gudagalay markaa Oo kitaabkii shalay markii aynu soo aragnay towxiidka si guud inuu u tilmaamay inay towxiidka sugayaan, ayuu halkan wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah waxay sugayaan si guud. Wuxuu uga hadlay qawaacid guud buu bixiyey. Ahlu sunnuhu waxay sugayaan, raximahumullah, salafkii ummaddani, Ilaahay waxay u sugayaan tilmaamihiisa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ee Alla naftiisa u sugay, rasuulkiisuna u sugay calayhi salaatu wasalaam ayay sugayaan. Marka ay sugayaanna caqiidayn maayaan in tilmaamahan Ilaahay uu isu sugay ay la mid yihiin tilmaamaha makhluuqa. Sideedaba ahlu sunnuhu saddex asaas ama saddex dhardhaar ayay ku dul dhiseen sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaaska koowaad waa aliimaanu bima waradat bihi nusuus min asmaa'i illahi tacaala wa sifaatihi. Waa dhardhaarka koowaad, aliimaanu bima waradat bihi nusuusu min asmaa'i illahi wa sifaatihi. Tilmaamo kasta oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Hadalkaa marka aada u fiirsada, waa meelaha ay ku kala baxsan yihiin ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay ama daalibulxaqa ah inuu hadalka marka hore dhaabo oo uu sugo, markaa uu deedna wax ka qaato ama uu tafriiciyo. Waxay ku dhiseen asaaska koowaad oo ah inay rumeeyaan kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray ee magacyo Ilaahay iyo sifooyin Ilaahay, tilmaamo Ilaahay. Waa qodob. Qodobka labaad, tansiihu llahi tacaala, Ilaahay inay ka nasahaan can an yushabbiha aw can an yushbiha shayun min sifaatihi shay-an min sifaati almakhluuqiin. Tansiihu llahi tacaala, Ilaahay inay ka nasahaan can an yushbiha shay-un, shay inuu shabaho oo min sifaatihi ka mid ah, shay-an inuu shabaho oo min sifaati lmakhluuqiin, makhluuqiinta ka mid ah. Mushkiladuna halkaasay kaga timid dadka inxiraafa ee caqiidada diiday, sidaynu caddayn doonno. Asaaska saddexaad waxa weeye ay ku duldhiseen qadcu طamac can idraaki kayfiyati itisaafi illahi tacaala bitilka asifaat. Qadcu amac, qadcu amac, doonis in la jaro iyo quudarayn la quudareeyo can idraaki kayfiyati illaahi, kayfiyati itisaafi illahi bitilka asifaat, can idraaki kayfiyati itisaafi illahi tacaala bitilka asifaat, qaabka uu ugu sifoobay. Bal saddexdaa dhardhaar u fiirsada haddaba. Saddexdaa dhardhaar waxay ku caddaynayaan oo kulli suhuula, bikulli suhuulatin wa yusr, bitawfiiq illahi caza wajal, aad ku fahmaysaa muctaqadka ahlu sunnahe asmaada iyo sifaatka. Maxay jamciyeen? Horta ugu horeyn waxay sugayaan sifo kasta iyo magac kastaoo kitaabka Qur-aanka ku yimid. A antum aclamu am illaah? Waayo, Allahu caza wajal aclamu binafsihi min gayrihi, naftiisa isagaa ogaal badan. Marka markuu inoo warramay ee uu inoo sheegay inuu laba gacmood leeyahay, inuu weji leeyahay, inuu cadhoodo, kitaabka ama sunnada laynoogu sheegay, waxa weeye Ilaahay baa inoo, sidaynu ku diidi karnaa isagoo Ilaahay inoo sheegay? Kasoo qodob. Cidda labaad ee u aqoonta badanina waa rasuuluhu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kitaabka iyo sunnaduna waxay ku qoran yihiin lugat lcarab, af carabi bay ku qoran yihiin. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan, kalaam carbeed ayuu ku hadalaya. Waxaa laynoola hadlay si aynu waxa weeyaan hadalka kitaabka iyo sunnada inaynu fahamno. Ida qodobkood waa maxay?
Radiduu aliimaan bima waradat bihi nusuusu, oo kitaabka soo looga jeedo min asmaa'i illaahi wa sifaatihi. Qodobka markaad ka faaruqdo, qodobka labaad baad u imanaysaa oo Ibliisku soo tuurayo. Waaya, gacan baa laba gacmood baa Ilaahay isu sheegay, makhluuqiisuna laba gacmay leeyihiin. Ilaahay cilmi buu isu sheegay inuu aqoon leeyahay, khalqigiisana wuxuu u sheegay inay aqoon leeyihiin. Ilaahay inuu arag leeyahay buu sheegay, khalqigiisana wuxuu ku sheegay inay arag leeyihiin. Haddaba waxaa shaydaanku markiiba soo tuurayaa, waana inoo iman doontaa, waa meesha mushkiladda ay kaga timid mucadilada, oo talow mar haddii Ilaahay laba gacmood uu isu sheegay, makhluuqiina laba gacmood, inuu labada gacmood uu moodo inay isku mid yihiin. Marka qodobka labaad waa maxay? Tanziihu Llahi caza wajal can an yushbiha shayun min sifaatihi shay-an min sifaati almakhluuqiin, inuu shabaho shay ka mida sifaatka Ilaahay, in laga nasaho shay ka mida sifaatka makhluuqiinta. Oo arrinka noocaasa magacu inuu ka dhaxeeyo ka dhalan maa inay shabahaan, oo qodobkana qodobkii horu qayd u yahay. Oo markaa tiri waxaan sugayaa Ilaahay sifooyinkiisii, ayaa mar haddaba sifooyinkii Ilaahay aada u sugaysay makhluuqiina qaar ka mida hadday leeyihiin, inaadan markaa isku shabin ama aadan ictiqaadin in aad waxa weeye sifaadkan iyo sifaadkan ay isku mid yihiin. Insha Allahu tacala tadmuriyada iyada si waadaxay noogu iman doontaaye. Magacu lafdigu dalaalada uu shay tusayaa afar nooc bay u qaybsantaa, afar nooc ayay u qaybsantaa. Waxaa la yidhahdaa taraaduf, nooca kooda ataraaduf. Waxaa la yihahdaa maxay? Ataraaduf. Taraadufku waxa weeye ma ittafaqa lafduhu wakhtalafa macnaahu, cafwan, ma ikhtalafa lafduhu wattafaqa macnaahu, ma ikhtalafa lafduhu wattafaqa macnaahu. Tusaale ahaan, alasad soo lafdi maaha? Soo lafdi maaha? Ajiib, soo lafdi maaha asad? Alleyth waa lafdi soo maaha? Alqadanfar saddex lafdi maaha? Idan ikhtalafat alalfaad walmacnaa waaxid. Macnuhu waa maxay markaa? Waa libaax, waa libaax. Marka macni iyo libaax baa la tilmaamaya, intaasoo magac baa loo bixiyey, soo maaha? Idan waxaa la odhanayaa waa maxay? Taas waa dalaalatu taraaduf wey, waa isdabagaleen. Ayib, cagsigiisa waa ishtiraak. Ishtiraak alfaad almushtaraka. Alfaad almushtaraka waxa weeye ittafaqa allafdu wakhtalafa almacnaa, ittafaqa allafdu waeesh wakhtalafa almacnaa. Sida lafdiga alcayn, alcayn waa uu lafdi keliya, soo maaha? Haddana waxaad odhanaysaa cayn, ishan cayn baa la yahaa, soo maaha? Dahabka iyo fidadana maxaa la yihahdaa? Cayn baa la yihahdaa. Isha burqanaysa maxaa la yihahdaa? Jaajuuska maxaa la yihahdaa? Cayn. Idan waxa weeye ittafaqa allafdu wakhtalafa almacna, ishtiraak baa la yidhahdaa, alfaad mushtaraka. Nooca saddexaad waxaa la yihahdaa attabaayun. Attabaayun, attabaayun way kala tagsan yihiin, waana sida dee ay u badan yihiin asmaadu alsamaa waalard. Dee lafdigiina waa kala tegsan yihin, macnihiina waa kala tegsan yihiin. Nooca saddexaad, afraad, waxaa la yidhaha attawaatu. Attawaatu, attawaatu, tawaatu waxa weeye lafdigii iyo macnihiiba way isleeyihiin, lafdigii iyo macnihiiba way isleeyihiin, lafdigii iyo macnihiiba way isleeyihiin. Kaasa haddaba wuxuu u qaybsamaa laba nooc. Kaa ugu dambeeya wuxuu u qaybsamaa laba nooc.
Tawaatu muttafiq oo ah labadan shay ee lafdigii iyo macnihiiba iska waafaqay inaanay wax miise ah kala lahayn oo ay siman yihiin, inaanay wax farqiga aanay kala lahayn. Iyo tawaatu mushakik. Tawaatu mushakik, mushakiku waxa weeye bimacnaa waxaynu ognahay inay lafdigii iyo macnuhu isku midba ha noqdaane in tafaawud jiro oo xaqiiqada ay ku xaqiiqoobayaan macnaha ayaa kala duwan. Afahimtum? Ayib, haddaba aynu u nimaadno. Waxaynu nidhi maroodigu wuxuu leeyahay lug, soo maa? Maxaa la odhanayaa? Ama gacan, gacantii maroodiga. Ayib, ilmo Nebi Aadam waxaa la odhanayaa gacmay leeyihiin. Muxuu noqonayaa? Waa gacan. Lafdigii waa yad, soo maaha? Macnihiina waa gacan. Laakiin xaqiiqada gacanta maroodiga iyo xaqiiqada gacanta aadamuhu ma isku mid baa? Bawshaas kala dhexeeya. Idan haddii ay sidaa tahay, waxaan u soconno waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiic buu isku sheegay, soo maaha? Basiirna wuu isku sheegay. Aadamaha iyo makhluuqana Ilaahay baa cid kaleba intaanu Ilaahay baa u qiray: Inaa hadaynaahu sabiila, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Rabb alcaalamiin baa leeyahy khalqiga annaga abuurayo ilma Nebi Aadano waxaanu ka yeelnay samiicun basiir. Haddana Ilaahay baa le laysa ka midlii shayun wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahayna wuxuu isku sheegay inuu yahay samiic caliim, makhluuqiisiina wuxuu ku sheegay samiicun inay caliim inay yihiin. Marka samiic samiic, caliim caliim, lafdigiisa isku mid maaha, macnihiina waa isku mid, cilm iyo basar, soo sidaa maaha? Ayib, haddaba waxaa yimid haddaba waa tawaatu mushakik weeye, waa tawaatu mushakik oo waxa weeye itisaafu Allahi bisamci waalbasar laa tushbihu itisaafa almakhluuqi bisamci waalbasar. Suuradda waadix ma tahay markaa? Ayib, dhadhaarka ugu dambeeya ee asaaska saddexaada waa qadcu tabac, in laga jaro quuldarrayn la quuldareeyo can idraaki kayfiyati itisaafi illahi bitilka sifaat, qaabka Ilaahay ugu sifoobay sifaadka in laga jaro doonis la doono. Saddexdaa haddaad la timaado, sababta oo ah kayfiyad wayna ima doonaa farqiga udhexeeya takyiif iyo tamthiil. Kayfiyadda shayga sidee baa lagu ogaan karaa? Adrib lakum mithaal. Markaad leedahay kaasaa lagu sheegay, musajilkaa yar baa lagu sheegay. Musajilka adigu waad aragtay, qof kale oo aan arag ayaa tiri waxaa jira shay yaroo wax lagu duubo. Markaasuu ku oniyo waa siduu, waa sidee? Markaasaa tiri intaasuu la egyahay, uu dheer yahay, uu gaaban yahay, waad u sifaysay, soo maa? Waad u qaabaysay. Maxaa keenay qaabaynta? Adigu waad aragtay, isaguna qaabaynta muxuu ku fahmay? Cid aragtay baa u sheegtay, soo maa? Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal makhluuqa warta intayna Ilaahay gaadhin, sooma dhacdo qof in lagu sifeeyo dabadeedna aada sifo mucayana ka qaadato, hadhow marka uu yimaado sidaad u haystay si aan hayn noqdo, sooma dhacdo? Haddaba makhluuqii yaraa ee basiidka ah mar hadduu sidaa yahay, dee kayfiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkan uu ku sifoobay maba idraaki karaynaba, sababta oo ah Ilaahayna inoogama warramin koo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inooma sheegin, caqlina laguma ogaan karayo kayfiyad. Haddii makhluuqii laftiisii aadan waxa weeyaan aan caqli lagu ogaanaynin, oo haddii qof aan weligii arag la yidhahdo bahal yaroo wax lagu duubaa jira, u yidhahdo waan garanayaa bahalka wax lagu duubo, Intaasu leegyahay oo miyaad aragtay? Dee maya, caqligaa ku garanaya kulleyba mar haddii wax lagu duubayo inuu intaa leegyahay. Maxaa la odhanaya? Wadwaalan tahay. Haddii makhluuqii Ilaahay makhluuq sameeyey uu noocaa yahay, haddaba khaaliqu samaawaati waalard sida uu sifooyinkan uu sifoobay sidaba caqliga u garanaysa? Walidaalika culimadu waxay yidhahdaan mucatilku sanam buu caabudaya, mucatilku cadam buu caabudaya, mushabbihuna sanam buu caabudaya. Mushabbiha iyo mukayifku wuxuu caabudayaa sanam ayuu caabudayaa, sababta oo ah wuxuu maskaxda ku qabsaday oo ku haystaa Ilaahay subxaana wa tacaala caqiide uu ka caqiideeyey oo ama khalqigiisa uu ekeysiiyey amaba uu waxa weeye qaabeeyey. Sidaa daraaddeed sanam buu caabudaya, Ilaahay ma caabudaya qofkaas. Ka mucadilkee diidayna isna cadab iyo waxaan jirin buu caabudayaa. Ina saddexdaa dhardhaar aad iyo aad bay muhimiin ay ku dhagahaan. Shiikhu haddaba wuxuu yihi bal aynu eegno waxay caqiide waxay garanayaan buu rabbigood bisifaatihi bay ku garanayaan. Marka aynu sifaadka joogno lafteeda, waxaad u baahan tahay inaad ogaato sifaadka sugistiisu mabniyun calaa aslayn, laba asal ayuu ku dhisan yahay, laba asal ayuu ku dhisan yahay. Labada asal ee ku dhisan yahay waxa weeye sifo kasto Ilaahay uu isku sifeeyey waxa weeye ana Allaha munazahun can sifaati naqs. Sifaatu naqsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala munazah buu ka yahay, sida hurdada, jahliga, lulada. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka munazahun can sifaati naqs. Asalka labaadna waxa weeye annahu muttasifun bisifaati alkamaal, muttasifun bisifaati alkamaal alati laa naqsa fiiha, alati laa naqsa fiiha biayi wajhin min alwujuuh, aan naqsi ku jirin. Waxaana ugu itisaafay calaa wajhi alikhtisaasi bihi, calaa wajhi alikhtisaas, calaa wajhi alikhtisaas. Haddaba caqiidada noocaasa waxaa ka soo hor jeeda laba caqiido oo labaduba ay faasid yihiin, laba caqiido oo labaduba ay faasid yihiin. Lafdiga hadhow bay insha Allahu tacala mar kale ku noqonayna, laakiin inta lafdigu sheegay ayaynu bal si fiican u sawiraynaa. Waxaa ka soo horjeeda buu yihi caqiidada saddexda dhardhaar ku fadhida, labada asalna ku dul dhisan. Waxaa ka soo horjeeda laba caqiido oo munxarif ah. Caqiidada koowaad waxaa la yihahdaa atactiil. Altactiil ayaa la yihahdaa. Tactiilkuna fii lugati alcarab waa atakhliya, waa madhnaysiin wey. Qaala Allahu tacaala: wabi'rin mucaalatin wa qasrin mashiida. Wabi'rin mucaala waxaa looga jeeda wabi'rin mucaala ay khaawiya. Marka tactiilku waxa weeye waa altakhliya. Halkaase waxaa looga jeedaa nafyu sifaat illahi caza wajal, nafyu sifaat illaahi caza wajal, in la diido sifaatka Ilaahay. Marka sifada loo diidayo iyo qaabka loo diidayo ayuunbaa laba nooc leh. Mid waxa weeye diidmo kulli ah, midna waa doorin weeye. Ataxriif baa la yihahdaa doorin. Taxriifku waa taqyiir iyo tabdiil weeye. Taxriifku altagyiir waltabdiil, oo waxaa looga jeedaa tagyiiru alfaadi nusuus wa macaaniiha, tagyiiru alfaadi nusuus wa macaaniiha, macnayaashii alfaadii ay lahaayeen. Taxriifkaasina wuxuu u qaybsamaa ilaa afar nooc buu u qaybsamaa, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu tilmaamo kitaabka Mukhtasar Sawaaciq baad ugu noqonaysaa, mujalladka labaad, 147. Afar nooc oo taxriif lafdi waxay u qaybsamaa. Marka hore laba nooc: taxriif lafd iyo taxriif lmacna. Lafdigii in la dooriyo iyo macnihii la dooriyo. Marka lafdiga in la dooriya waxaa ka soo baxaya afar nooc: naqs iyo ziyaado Iyo taqyiir xarf alicraab iyo taqyiir aan icraabta ku saabsanayn. Waxba imkaada ugu mashquulinaya suurada caamka u qaata. Nooca labaadna waa taxriif almacnaa, oo macnaha la dooriyo, waana ta ugu badan. Inay kulmaanna waa suuragal, in ay waxa weeyaan mid ahaan la helana waa suuragal. Oo iminka alraxmaanu cala alcarshi istawaa ay waxay isku dayeen inay macnahaan dooriyaan, lafdi ahaanna dooriyaan, xarakatulcraabna ay dooriyaan. Oo waxay yidhahdeen alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawlaa weye, istawlaa, istawaa maaha. Lafdigii bay dooriyeen, macnihiina way dooriyeen. Calaa kulli xaal, markaa qoladaa hore waxaa la yidhaha tactiil. Tactiilku markaa waa biikhtisaar waa sifaadkii Ilaahay in la bedelo, in la dooriyo, in la diido, noocay doontaba ha noqotee. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdaan tactiilkaasi hoosta wuxuu ku wataa tashbiih. Muxuu ku wataa? Tashbiih buu ku wataa. Waa tactiil oo diidmo ah oo tashbiih ka horreeyey. Oo siduu uga horreeyey waxa weeye, marka hore waxay caqiideeyeen tilmaamaha Alla isu sheegay inay yihiin mid shabbahaysa ta makhluuqa. Baad imka warayso dawaa'iftan inxiraafta ee luntay, markaad tidhaahdo Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, oo Ilaahay baa yidhi bal yadaahu mabsuutataani, labadiisa gacmood Ilaahay waa fidsan yihiin, Ilaahay baa sidaa yidhi. Maxay markiiba la soo boodayaan? Kuwii gacmihii bini aadamkay la soo boodayaan. Idan way shabaheen, Ilahay bay khalqiga ku shabaheen. Markay khalqigii ku shabaheen bay ka boodeen oo yidhahdeen mar hadday sidaa tahay haddaba waxaynu odhanaynaa gacmaba ma laha. Oo haddaa bal yadaa mabsuutataan maxaad ku fasiraysaa? Nicmataani, sida sheikhu waa tilmaamay, iyo quwataan. Laba nimco ayaa Ilaahay leeyahay, bal yadaahu mabsuutataani, laba nimco iyo laba quwo. Maxay labada quwo maxay ahay? Labada quwo maxay ahay? Haddaa halkan idiba nabad gashaba aayadda sheikhu sheegay khalaqtu limaa khalaqtu biyadaya, shay aan labadayda gacmood ku abuuray. Ma laba nimcaan ku abuuray oranaya? Oo labada nimco maxay ahayd? Ama labada quwe uu ku abuuray maxay ahayd? Calaa kulli xaal, mucatiladu waxa weeye waa nooca. Haddaba dadka mucatilo loo yaqaanee sifaadka Ilaahay diiday ama si guud u diiday ama qayb ka mida guuday waa ilaa shan firqo wey. Waa imse firqo? Shan firqo ayaa diiday sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Firqada koowaad waa aljahmiya. Aljahmiya waxayna u nisbo sheeganayaan Jahm ibnu Safwaan, ninkii la odhan jiray ee munxarifka ahaa. Waana firqo culimada qaarkood ay soo naqliyeen inay gaalo yihiin, ay soo naqliyeen. Qolada labaad waa almuctasila. Muctasila marka muctasiladu waxay yidhahdaan magacyadaynu suganaa, laakiin sifooyin sugi mayno. Samiicun bilaa samc, basiirun bilaa basar, ila aakhirihi. Waa qolada labaad. Qolada saddexaad waa alashaacira. Qolada ashaacirada la yidhaahdo ee u nisbo sheegata Cali ibn Ismaaciil Abulxasan Alashcari, Abulxasanna uu beri ka yahay, waayo muctaqadka ay ku dhegan yihiin ee ay u tiirinayaan imaamkaas beri buu ka yahay. Marxaladuu soo maray noloshiisa ayay ku dhegan yihiin oo marxaladda kullaabiyada ah. Oo Abulxasan markii hore muctasili buu ahaa. Ma qoladii labaad bay ku jirta mise qoladii saddexaad? Ha, qoladii saddexaad, sax. Muctasilada aynu sheegnay buu markii hore Abulxasan, kadibna uu iskaga dhex baxay. Wuxuu ku yaro nastay qolo kullaabiye la yidhaahdo oo Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kullaab ayuu firqadiisa ayuu ku yaro nastay. Kadibna aakhiru cumrihii buu iskaga dhex baxay iyagana, oo madhabka saxda ah, madhabu Ahlisunna waljamaca, salafu hadihi lumma, ayuu Abulxasan ku dhintay, kutubtiisana ku alifay.
Marka ashaacirada maanta joogta ee mutaakhirada ah Abulxasan xaqiiq ahaan uma nisbo sheegtaan, ee waxay u nisbo sheegtaan kullaabiyada, u nisbo sheegtaan, waa kullaabiya wey magacaa inay Abulxasan u nisbo sheegtaan waa zuur wey. Marka qolada ashaaciraduna iyaduna waxay ka mid yihiin firaqa mucadilada ah ee sifaadka Ilaahay diiday, oo iyagu meel dhexay dabce inay istaagaan, oo sidii jahmiyada iyo muctasiladana warkoodii may caddaysan oo may diidin sifaadka Ilaahay kullis kulliya. Toddobay la soo hadheen, toddoba sifaatu sabce ay yidhaahdeen, toddobay la soo hadleenoo sida sifatu alkalaam iyo sifat aliraadada iyo quwada iyo samciga iyo basarka iyo cilmiga, waxyaabahaasay la soo hadheen. Taa ay la soo hadheen lafteedu sidii saxda ahayd uma sugaan, oo kalaamkoo kale sidii saxda ahaa unoo iman doona insha Allahu tacala, uma sugaan kalaamka sidii saxda ahayd. Waa talabaadee dariiqa ay ku sugeenna dariiqii sharciga ahaa ee salafku yaqaaneen ma aha, caqli bay ku sugeen. Innagu waxaynu ku celcelinaynay ususka ay ku taagan yihiin ahlu sunna markay sifaadka sugayaan waa maxay? Alkitaab wasunna. Iyagu sidaa ma aha, waa caqli wey, caqli bay ku sugeen. Sidaa daraaddeed ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan ashaaciradu waxa weeye meel dhexay ku baaba'een, jahmiyadii iyo muctasiladiina way ka yimaadeen, ahlu sunnihiina may soo gaadhin, meel dhexay ku baaba'een. Waayo iyagaana xagga radinta in la radiyo iyagaa ugu fudud, iyagaa ugu fudud. Sababta oo ah waxaa la leeyahay war samci iyo basar iyo cilmi soomaydaan sugin, soo sifaad Ilaahay leeyahay maa? Haa. Oo waa sugaysaan? Haa. Oo waa yahaye bini aadan kale intaa waa loo sugaayo, cilmi iyo samci iyo basar baa loo sugaa, miyaan isshabahayn? May isma shabahayaan oo ismaan isu shabahayn. Dee Ilaahay cilmiga uu ku sifaysan yahay iyo waa midaynaan inagu garanaynin, oo kayfiyadda iyo qaabka uu yahay aynaan garanayno, waa mid Ilaahay u gaara, oo maqalku waa mid Ilaahay u gaara, oo arag waa mid Ilaahay u gaara. Dee waayo haddaad sidaa tidhaahdeen, sifooyinka kalena sidaasi leeg dhaha, oo gacmuhu waa gacmo Ilaahay u gaara dhaha, oo wejigu waa weji Ilaahay u gaara dhaha. Maxaad u kala reebaysaa? Iyo alqawlu fi sifaati, alqawlu fi daati, alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Waxaa loo waa daata ma sugaysaa? Ilahay uu yahay mutasifun bidaat, inuu yahay daata leeyahay ma sugaysaa? Haa. Oo aadamuhuna makhluuquna daata ma leeyahay? Haa. Oo hadday sidaa tahay markaa miyaanay labada daat isshabahayn? Ay isma shabahayso. De haddaba waayo haddii Ilaahay daata u sugnaatay, daatadaasoo daatada makhluuqa aan shabahaynin, dee sifaat daatadani sifaat bay leedahay, haddaba sifaatkaana sugo, waxaad tidhahdaa sifaadka makhluuqaa ma shabahayso. Marka qowlkoodu waa adcaf maa yakuun, adcaf maa yakuun weeye, usus qawiyana kumama taagnaba. Qolada saddexaad waa kullaabiyadii aynu sheegaynay. Qolada afraad baa le waa kullaabiyada. Qolada ugu dambaysa waa maaturidiyada, waa maaturidiyada. Marka shantaa daa'ifo ayaa mucadilo ah oo diiday waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii. Waxaa ka soo horjeeda markaa mushabbihada, qolada la yidhaahdo almushabbiha ayaa ka soo horjeeda. Mushabbihaduna waxay ku dhaceen oo ay la yimaadeen annahum shabbahuu sifaati illahi caza wajal bisifaati almakhluuqiin. Sifooyinkii Ilaahay uu isu sheegay ayay makhluuqii ku shabaheen. Soo kuwii hore mucadilada maynaan odhan, marka hore waxay la yimaadeen tashbiih, deedna tacdiil buu ku dambeeyey. Qoladana tashbiih bay la yimaadeen, tacdiilna way ku dambeeyeen. Waadax? Marka waxay culimadu yidhahdaan kullu mucadilin mushabbih wa kullu mushabbihin mucadil, oo mid waliba qantaruu maray oo meel kaleu ku dambeeyey. Oo markay Ilaahay khalqigiisii ku shabaheen sifooyinkiisii, dee Ilaahay sifooyinkii uu mutaystay ee xaqa ahayd ee dhabta ahayd kumay sifayn oo way diideen, oo waxay ku sifeeyeen sifooyin aanu laayiq u ahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba shiikhu Qolyahaasuu ishaaray. Haddaba mushabihada waxaa ugu caansan iyagana mushabihada laba firqo ayaa ugu badan. Qolada la yidhaahdo Karaamiyada, Maxamed ibnu Karaam Asijistani ninkii la odhan jiray, firqada u nisba sheegato, iyaga lafteeda dawaa'if fara badan ah, iyo qolada la yidhaahdo Hishaamiyada. Insha Allahu tacala aqwaashooda iyo xujajkooda iyo kutubta dambaynu insha Allahu tacaala aynu ku daraasayn doonaa. Lakiin imika waxaan doonayna in hadalka shiikha si aynu u fahamno. Wuxuu yihi shiikhu raximah allahu tacala: wayacrifuuna, way garanayaan, rabbahum, rabbigood bay garanayaan, caza wajal, bisifaatihi bay ku garanayaan, allatii taasoo nataqa biha uu ku qowlay waxyuhu, waxyigiisa, wa tansiiluhu, iyo tansiilkiisa iyo qur-aankiiya, aw shahida lahu, uu markhaati kacay, biha sifaatka rasuuluhu sala allah alay slam uu markhaati kacay, calaa maakii marka lagu socday waradat ilakhbaaru, akhbaartu ay kusoo aroortay, asixaaxu, akhbaartii saxiixa ahayd ee sugnayd, bihi ay kusoo aroortay, wanaqalat ilcuduulu hiqaatu, cuduushii hiqaadka ay soo naqliyeen, canhu rasuulka sala allahu alay wasalam. Wayuhbituuna, waxay sugayaan, lahu alle jala jalaaluhu maa bay u sugayaan ahbatahu uu sugay alle linafsihi, naftiisa uu sugay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa ugu sugay, wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam, rasuulkiisa carabkiisa ugu sugay. Walaa yactaqiduuna, caqiidayn maayaan, tashbiihan, ekaansho, lisifaatihi, sifaatka alle u egyihiin, bisifaati khalqihi, khalqigiisa sifaatkiisa ay u egyihiin. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, inahu alle khalaqa, waa abuuray, Aadama, Aadam, biyadayhi buu abuuray, labadiisa gacmood buu ku abuuray, kamaa nasa calayhi subxaanahu wa tacaala, uu u caddeeyeyba, fii qowlihi tacaala: qaala yaa Ibliisu maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu, aan abuuray, biyadayi, labadeeda gacmood aan ku abuuray. Walaa yuxarifuuna alkalima, hadalka doorin maayaan, can mawaadicihi, boosaskiisa ka doorin maayaan. Boosaska waxaa looga jeedaa sidii uu luqatulcarab ugu soo arooray, oo bixamlilyadayni cala nicmatayni, in labadii gacmood lagu xambaaro, cala nicmatayni, laba nicmo lagu xambaaray, aw ilquwatayni, ama laba quwo lagu xambaaray. Hadda waxaan caddaynayaa hadalkanaynu akriyaynaa waa sidaynu tarjamada sheikha ku aragnay, waa culammadii hore ee mutaqadimiinta ahaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa kutubtan marka ay maqlaan inay la soo boodaan waa kutubtii wahaabiyada. Maxamed Cabdiwahaab goormuu noolaa? 200 sannadood ka hor buu noolaa. Kitaabkan aynu akriyaynaana casru salaf buu waxa weye qarka u saaran yahay, casru salaf ayuu qarka u saaran yahay. Ibnu Taymiye iyo Wahaabiye iyo Ibnuqayim iyo waxa ay sugaan kutubtani wayba ka horreysay, waa casru salaf. Weliba shiikha qore waa aimadii Shaaficiyada raximahum allah. Haddii la odhan lahaa waa Xanaabilo, oo dadka qaarkood baa xaqa iyagoo diidaya wax kusoo gabadaan. Marka shaygaa kusoo gabanayaan inta waddada laga leexiyo si loo tuso xaqa ayay muhim tahay. Marka shiikha arrinkan ka hadlaya waa shiikh culammadii mutaqadimiinta ee salafka ah weeye raximahullah. Bixamlilyadayni, labadii gacmood in lagu xambaaro, cala nicmatayni, laba nicmo, aw ilquwatayni, ama laba quwo. Dee ma jirto laba nicmo Ilaahay uu ku abuuray. Bal ha fasiraan labada nicmo waxay tahay iyo magacyadeeda iyo waxay kala tahay, ama labada quwo waxay tahay. Taxriif almuctasilati, waxa weeye taxriif doorin maayaan lamida taxriifkii Muctasilada iyo waljahmiya, Jahmiyada, ahlakahum Allah, Allaha halaago. Walaa yukayifuunahumaa, qaabayn maayaan labada gacmood, bikayfa, qaab u sheegi maayaan, aw yushabbihuunahaa, tashbiihi maayaanoo ekaysiin maayaan, biaydi lmakhluuqiina, makhluuqiinta gacmahooda, tashbiiha almushabbiha, tashbiihan ekaansho ama ekaysiin oo ka tashbiihi lmushabbihati, qolada mushabbihada la yidhaahdo ee tashbiihoodoo kale. Khadalahum Allah, Ilaahay kuwa ha hoojiyo. Waqti ma dhamaad, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.